Boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa maanta sheegay inuu dalkiisu u awoodo inuu iska difaaco waxa uu ugu yeedhay weeraradii fulaynimada ahaa oo hakiyey kala bar wax soo saarka saliidda dalkiisa. Hase yeeshee, waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay si cad u wajahaan kuwii ka dambeeyey weerarkaasi. Dowladda Sacuudiga ayaa ku celisay eedaynta ah in hubka Iiraan loo adeegsaday weerarka, hase yeeshee ma aysan yaboohin wax caddaymo u ah oo taageeraya sheegashadeeda. Hadalka boqorka ayaa waafaqsankii madaxweynaha dalka Maraykanka, Master Donald Trump, oo Isniintii ka sheegay inay u badan tahay in Iiraan ay mas-uul ka tahay weerarka. Golaha wasiirada Sacuudiga ah ayaa sheegay in weerarkii Sabtidii uu halis geliyey ammaanka dunida iyo qaybinta tamarta dunida. Trump ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu caawiyo Sacuudiga oo xulufo muhiima la ah kadib weerarkii loo adeegsaday diyaaradaha daroonka oo si aan hore loo arag sare ugu qaaday qiimaha saliidda caalamka. Si kastaaba, Trump waxa uu sheegay inuu sugayo go'aanka qayaxan ee ku saabsan cidda mas-uulka ka ah weerarka. "Ma doonayo inaan dagaal cusub ku lug yeelanno, balse mararka qaar waad ku qasban tahay," ayuu yidhi. Kani waxa uu ahaa weerar aad u weyn, balse waxaa looga jawaabi karaa weerar dhowra mar ka sii weyn. Cayduruus Maxamed Axmed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.